Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin gaara oo aan ku eegano markaska Daaru Qur-aan ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culunta shareecada iyo tan maadiga. Markaskan ayaa Buuhoodle waxaa laga aasaasay 2014-kii. Waxaa markaskan dhigta arday tiradu ay gaarayso 270 arday, balse nasiib daro ardayda dhigata markaska Daaru Qur-aan ee Buuhoodle ma haystaan dhismo u gaara. Waxay ku jiraan dhismo kira ah oo cidhiidhi ah, waxaana haatan waalidiinta iyo ardayda iyo macalimiintii maamulka madarkaska Daaru Qur-aan Buuhoodle ay baahi weyn u qabaan inuu markasku mar uu yeesho dhismo isaga u gaara. Markaska Daaru Qur-aan ee Buuhoodle waxa uu leeyahay dhul bannaan oo tiradiisu ay gaarayso 4 balood. Waxaa dhulkaasi booqday culimadiin, waxgarad iyo macalimiinta markaska Daaru Qur-aan, waxayna ku baaqeen ugu baaqeen dadka khayrka jecel meel kasta joogaan hay'adaha islaamiga ahba inay markasta ka soo caawiyaan sida uu heli lahaa dhismo u gaara. Madasha ka hadlay qaar ka mid a culimadiinka gobolka Cayn, waalidiin iyo waxgarad kale, waxayna ku baaqeen in laga soo qayb galo dhismaha markaska Daaru Qur-aan ee Buuhoodle. Maamulka markaskaasi Cabdilaahi Cali Maxamed ayaa isna madasha ka hadlay.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waxaanu idiin soo gudbinaynaa madrasada Daarul Qur'aan dhul ay leedahay, dhulkaasoo 4 balloodh ah oo dadka islaamka ee muxsiniinta ah aan doonayno inay dhismaheeda naga caawiyaan. Macallinkiina uu hadda kolley uu la joogo dadkaas walaalaha ah suu noo sheegay. Madarasadaas ay dhigtaan cadadka ardada wiilal iyo gabdhaba hadda inta dhigata waa 270, 300 madaxa la galeen, 270 arday weeye. Madarasadaas oo insha Allah hadda madarasooyinka ku yaala gobolka Buuhoodle madarasada ugu nambar warsan ah oo maxay ay toy dadka say wax u soo saarto. Allah barakeeye, Ilaahay barakeeye. Runtii dadka uu gaadho TV-gan cid kastoo islaam ah ee maaragtay oo danaynaysa shareecada islaamka iyo faafitaankeeda iyo kitaabka in kor noqdo inay arrintaa naga caawiso. Oo annaga gobolkan dhaqaaluhu iska liitaa, dadkana waxaa laga yaabaa in badan ardada tabarucaad baa wax loogu dhigaa. Waa madarase la ogaaday oo raban oo la ogaaday wax soo saarkeeda weeye.
Sheekh Cumar, waa sidaas. Dhulku waxa weeye 4 balood oo u dhigma marka la eego mitir ahaan 36 mitir oo dherer ah iyo 24 guduba u dhigma. Haddii xagga fuudka loo xisaabtamo, dadkan reer waqooyi badan ugu xisaabtamaan, wuxuu noqonayaa 220 fiid oo dhinaca iyo 84 fiid oo dhinaca. Dhulkaas haddii la helo ardadu wax weyn bay u taraysaa waxqabad.
Waa 270 arday, wax badan oo tabaruca ku jira. Marka waxaan u baahannahay in dadka muxsiniinta ee muslimiinta ee TV-gaasu gaadho inay ka soo qayb galaan oo ku darsadaan mashruuca rabbaaniga ah ee dhismaha ah ee khayriga ah, inay ku darsadaan oo wax ku qabsadaan baan u baahannahay. Waa 4 sano furaa. Waxaa weeye in macadka ardayda kira ah oo kiradeedu guri kira ah ku jirta in laga soo furto oo hanti ay leeyihiin oo kulleejka uu leeyahay in loo dhiso.
oo ku jira guri
Sidaa darteed waxaanu dadka muxsiniinta u sheegaynaa in ay ka qayb qaataan oo naga caawiyaan haddaanu nahay waalidiinta iyo mucalimiinta iyo guddida iyo qabanqaabiyayaasha madrasadda iyo maamulka madrasadda. Intaba waxaanu muxsiniinta ka codsanaynaa qof wal cid walba waxay noo qaban karto, ciddii tiifigan iyo codkan u gaadho inay naga caawiyaan.
Markaska Daarul Qur'aanna xaflad ahaan uu idinku soo gudbinayaa arday gashay tartan iyo musaabaqo shariif ah ee Qur'aanka Kariimka ku tartantay. Musaabaqadii caadatan alaaba madrasadu ay qaban jirtay sanadlaha ahayd ee bisha Shacbaan la qaban jiray, maamuuskeedii iyo xaflad u samaynteedii ayuu barnaamijka ku saabsan yahay. Waxaanu garanay inaan maamuus iyo xaflad aan u samayno ardadii tartanka gashay sanadka. Guud ahaan ardada musaabaqada mushaarakaysay Tiradoodu waxay ahayd 127 arday. Mustawiyaasha markaa lagu tartamayay, jamiic almustawiyaat waa lagu tartamayay ee la qaado inta badan mustawaha 30-ka juz, 20-ka juz, 15-ka, 10-ka, 5-ta, mustawaha 3-da juz ayaa u dambeeyay, min 30-ka ilaa 3-da.
دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
كبعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح.
وقل غير مخلوق كلام مالكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا.
ولا تاك في القرآن بالوقف قائلا، كما قال أتباع لجهم وأسجحوا.
الحمد لله الذي بين لنا الرشد من الغي في السر والإعلان، ومن علينا بالإسلام والإيمان والإحسان، والصلاة والسلام على سيد ولد عدنان محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ذوي الهمة والعرفان. أما بعد، أيها الإخوة، اتقوا الله وأطيعوه، واسمعوا شرف القرآن وجلالته وبشارة ربكم في فضله ومكانته. يقول تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. انطلاقا من رؤية مركز دار القرآن ورسالته في إيجاد جيل مؤمن بالله متمسك بدينه، فإن إدارة المركز تتولى اهتماما خاصا بتحفيظ القرآن للطلبة، حيث يأتي القرآن يوم القيامة شفيعا لأهله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.